Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya war culus ka soo saartay markabka hubka culus u waday magaalada Muqdisho ee afduubatay Puntland, sheegtayna halka rasmiga ee hubkaas uu ku socday, hanjabaad culusna u dirtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland oo jawaab deg dega bixisay, sheegtayna inuu xalaaloobay hubkaas. Jubbaland oo go'doomisay ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo iyo Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo xiisadda dagaal uga sii daraysa, amrayna in lasoo afjaray ciidamada dowladda ee ku sugan aagga degmadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyay inuu qaado tillaabooyin deg dega oo dalka ka badbaadin kara in mar kale la saaro cunaqabataynta hubka, iyo beesha caalamka oo la sheegay in dowladda ay u soo jeediyaan inay xakameeyaan hubka. Dagaal culus oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo ka qarxay xadka labada gobol ee qowmiyadahan ay degaan ay wadaagaan, iyo faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay. Iyo Soomaaliya oo si adag uga hadashay xaaladda qasa, dalab xasaasi ahna u dirtay Qaramada Midoobay. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay uga hadashay hubka uu siday markabka ay afduubteen maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, waxaana dowladdu ay sheegtay in hubkaas uu ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kale, waxaa dowladda hanjabaad culus ay u dirtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, iyadoo tilmaantay in tillaabo deg dega laga qaadi doono haddii markabkaasi hubkiisa ay soo wareejin waayaan. Sidoo kale dowladdu waxaa burcadbadeed ay ku tilmaantay ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ee markabkaas qafaashay. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ee looga hadlay markabkaas hubka waday ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa afduubka iyo sidoo kale xadgudubka lagula kacay markabka Sea World. Markabku waxa uu ku sii jeeday dekedda magaalada Muqdisho isagoo sida qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya jamhuuriyadaha federaalka Soomaaliya iyo Turkiga. Shixnaddu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabka oo ay fuliyeen koox ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxaa si toos ah uu xadgudub ugu yahay dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana uu dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka, sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badaha ee soo baxay 1982-dii. Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi amaba mid si sharci ah oggolaansho uga haysta dowladda waxay hoos imaanaysaa qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sida shaxnado ganacsi oo loogu tala galay ujeeddooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonnida dalka oo ay ku jirta Puntland. Dowladda federaalka waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, isla markaana waxay ugu baaqaysaa in ay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta marinada ammaanka ah oo fududeynaya isku socodka maraakiibta ku shaqeeya oggolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo sidoo kale maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo kooxaha lugta ku leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka oo ilaalinaysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tillaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tillaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo firdooyinka xudunta u noqday falal burcadbadeednimo oo liddi ku ah.
xeerka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tillaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah u maraya badaha Soomaaliya. Ugu dambayntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku jirta Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maaraynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahaynna waxaa halis ay gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka dowladda waxaa ku jira digniino iyo hanjabaado culus, waxaana dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in haddii Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan markabkaas ay u soo dayn weyso ay qaadi doonto tillaabo amni, arrintaas oo keeni karta in dowladdu weeraro culus ay ku qaado dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, islamarkaana awood ay ku soo furato markabkan hubka culus waday. Dhanka kale, dowladda federaalku waxaa qoraalkeeda ay ku xaqiijisay in ciidamada Turkiga ee Turkisom ku sugan loo waday hubka markabkaas uu siday ee laga keenay dhinaca dalka Turkiga, waxaana tani ay sare usii qaadaysaa amaba sii xoojinaysaa cadaadiska Turkigu uu ku hayay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa markabkaas iyo hubkiisa in lasoo wareejiyo. Sidoo kale waxaa Deni culays lagu saarayaa inuu soo celiyo hubkii loogala degay markabka xeebaha Caluula. Dhanka kale, dowladda federaalku tillaabooyinka ay qaadi karta ee Puntland halista ay ugu jirta waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay joojiso maraakiibta ku soo xirta dekedaha waaweyn ee Puntland, islamarkaana loo wareejiyo dekedaha kale ee waddanka. Arrintaas oo caqabad dhaqaale iyo dhibaato xooggan ku noqon karta maamulka Puntland, sicir bararna ku keeni karta maciishadaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dowladdu tillaabooyinka ay qaadi karta waxaa ka mid ah inay xayiraado dhinaca duulimaadyada saarto dowlad goboleedka Puntland. Tillaabooyinkan oo dhanna waa kuwa laga cabsi qabo in dowladdu ay ku kacdo haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu sida ugu dhaqsiyaha badan markabkaas u sii dayn waayo. Dhan kale, dowlad goboleedka Puntland kadib warkan qoraalka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixiyeen jawaab degdega, iyagoo sheegay in hadda unuu u xalaaloobay markabka hubka culusiday ee ay ka afduubteen xeebaha Caluula, islamarkaana hadda ugu xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Kadib war-saxaafadeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku yidhi: hadduu xalaal noqday markabku, waxaana qoraalkan si weyn loogu fasiray in Puntland uga jawaabaysay war-saxaafadeedka dowladda, waxaana uu keeni karaa qalqalgelin xooggan, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku ay sugayso jawaab cad oo ka timaada dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan markabkaas oo hadda ay u muuqato in xaaladiisu ay sii adkaatay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'doomiyey ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamadu, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ka abaabulayaan weeraro mar kale ay dib ugu qaadaan degmada Beled Xaawo oo dagaallo culus oo shalay ka dhacay khasaare xooggan ay geysteen. Jubbalandna ay sheegtay in iyadu ay ku awood roonaatay dagaaladaas oo goobihii lagu dagaalamay ay qabsatay. Sida ilawaraadyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ay u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidamada Jubbaland ayaa dhufaysay waaweyn waxay ka qoteen xaafadda Waaberi ee degmada Beled Xaawo, gaar ahaan meel aan ka fogeyn xerada UK ee saldhigga u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadaas ay xanibaad saareen wax walba oo xerada u gudbayey, islamarkaana ay waddooyinka jireen, iyagoo gacanta ku dhigay gawaari saad iyo sidoo kale biyo u waday askarta xeradaas ku sugan. Sidoo kale waxaa xeradan ay ka ilaalin rabaan ciidamadan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay sheegeen Jubbaland inay gebi ahaanba ka hortegi doonaan, aysan halkaas ka soo degi karin. Sida la xaqiijiyey, ciidamada difaacyada adag ka samaystay aagga xerada UK waxay haystaan hub culus oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isticmaasho. Arrintanna waxay uga sii daraysaa xaaladaha adag ee ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo xiisado colaadeed ay ka taagan yihiin, mar kalena laga cabsi qabo in ciidamada labada dhinac foodda ay isdaraan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tillaabooyin uga sii daraya xaaladaha colaadeed ee ka taagan degmada Beled Xaawo, waxaana ciidamo fara badan la sheegay inuu ku daabulay degmadaas, isagoo amar ku bixiyey in gebi ahaanba ciidamada dowladda laga saaro saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo. Ila dadka deegaanka ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in maanta ciidamo gurmada oo ka yimid deegaanada kale ee Jubbaland ay gudaha u galeen magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay ku biireen ciidamadii hore u joogay halkaasi ee shalay dagaalka adag la galay ciidamada dowladda. Waxaa la sheegay in ciidamadaas kor ay u dhaafayaan ilaa iyo 200 askari. Kuwo kale ayaa dhanka kale waxaa xogo ay tilmaamayaan inay halkaas ku wajahan yihiin. Beled Xaawo ayaana saldhig u noqonaysa duulaanka Jubbaland ay rabto guud ahaanba gobolka Gedo inay dowladda uga saarto, waxaana ku sugan degmadaas madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinayaa degmadaas, waxaana laga cabsi qabaa in saacad kasta dhinacyadu ay fooda isdaraan. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya xiisadda ka taagan degmada Beled Xaawo, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii shalay laba diyaaradood oo helicopter ah ay ka degeen xerada ciidamada UK ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana halkaasi ay geeyeen Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa hay'adaha amniga dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 10 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkii shalay dhacay, khasaare badan ayaana sidoo kale jira. Si kastaba, khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa u muuqda mid sii laba kaclaynaya, waxaana xaaladdu mar kale isku beddeshay dagaallo toosa, iyadoo dowladda federaalku Janan u xil saartay arrimaha Jubbaland inuu ka xigsado islamarkaana uu hogaamiyo ciidamada awoodda badan ee bilihii lasoo dhaafay dowladda ay ku daabuleysay gobolka Gedo, kuwaas oo hadda la filayo inay si toosa weerarada ugu biiraan. La sheegana saacadihii lasoo dhaafay in qaybo ka mid a oo gurmada ay gaareen degmada Beled Xaawo si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyada culus ee socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadaanba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeeday inuu qaado tillaabooyin deg deg ah oo dalka looga badbaadinayo mar kale in dib loogu celiyo cunaqabataynta hubka ee saarneed, waxaana dowladda federaalku la sheegay in sidii loogu talagalay hubka aysan u xakamaynin, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in beesha caalamku si toos ay ula soo xiriirtay dowladda federaalka islamarkaana ay ka dalbatay inay xakameeyaan hubka, haddii kalena ay wajihi doonaan cunaqabataynadii in dib loo soo celiyo, maadaama tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday waddanka hub fara badan si sharci darraa lagu soo geliyey waddanka, qaarkiisna lagu boobay qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Haddana waxaa sidoo kale soo baxay oo xaaladda baasiin kusii shubay afduubka maraakiibta ay kula kacayaan Puntland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey Disembar 2023-kii ayay cunaqabataynta hubka si rasmi a uga qaadeen Soomaaliya, taasoo saarneed tan iyo 1992-dii. Waxaase markaas wixii ka dambeeye dhacay bililaqaysi hub iyo sidoo kale in hub badan oo sharci darra ah waddanka la soo geliyey, inkastoo dowladda federaalka hubkaa sharci darrada ah qaarkiis ay ku eedaysay inay dalka soo gelisay oo ay ka dambeysay Itoobiya oo hurinayso colaado beeleed islamarkaana rabta qalalaase amni in waddanka ay ka abuurto. Bishii Julaay 2024-kii gaadiid hub culus ka keenay dhinaca dowladda Itoobiya ayaa lagu qafaashay, islamarkaana hubkii looga furtay duleedka degmada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Arrintaas waxaa qayladhaan ay ka keentay dhinacyo badan oo ay beesha caalamku qayb ay ka tahay, waxaana dowladda federaalka loo diray digniino culus oo la xiriira xakamaynta hubka. Sidoo kale marar badan ayaa ciidamada dowladda federaalka sidoo kale waxaa arrintaasi xigtay afduubka maraakiibta hubka sida ay kula kacayaan dowlad goboleedka Puntland oo hadda fariin adag dirtay, waxaana arrimahan oo dhan dowladda federaalka ay ku yihiin dhaawac weyn oo mar kale dib loogu soo celin karo arrimaha cunaqabataynada hubka. Sidoo kale dowlad goboleedyada iyagu dhibaatada geysanaya ee boobka hubka iyo sidoo kale qalalaasaha wada ayaa ka dalbanaya caalamka in la soo celiyo cunaqabataynta hubka, islamarkaana dowladda federaalka aan gacanta loo gelin hub culus, iyagoo sheegay inay bartilmaameysanayaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Xiisadda dhinaca Jubbaland ee dhankeeda dagaalka tooska isku bedeshay ayaa saameyn ku yeelan karta Soomaaliya, waxaana diblomaasiyiinta dhinaca ammaanku ay u soo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tillaabooyin guud oo arrinta hubka lagu xakamaynayo islamarkaana looga hortegayo marmarsiyo kasta oo cunaqabatayntaas lagu soo celin karo. Xubnaha diblomaasiyiinta ah waxay soo jeediyeen in dowladda federaalku ay hoos u dhigto awoodda maamul goboleedyada, sidoo kalena si aada ay u xakamayso hubka oo laga ilaaliyo dhammaan gacno aan ahayn kuwa dowladda inuu galo, si aan loo helin qorshe Soomaaliya mar kale cunaqabatayn hub ay ku mutaysan karto. Si kastaba Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa laga qaaday cunaqabatayno waaweyn oo saarnaa oo tan hubku qayb ay ka tahay, waxaana tani dowladda ay u ogolaatay in heshiisyo difaac ay la gasho dowladda Turkigu qayb uu ka yahay, sidoo kale Masar ay ku jirto oo hub iyo gaadiid dagaal ku taageeraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna ka qaadanaya la dagaalanka iyo soo afjaridda argagixisada. Dhanka kale waxaa arrimahan oo dhan iyo qalalaasaha jira xilligan la aaminsan yahay in fursad weyn uu yahay ururada argagixiso ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, waxaana loo soo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay joojiyaan khilaafaadka dhexdooda ah ee fursadaha siinaya kooxaha argagixisada, islamarkaana awooddooda mar kale dib u soo noolaynaya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo ka qarxay xadka labada gobol ee qowmiyadahan ay degaan ay wadaagaan, si gaar ah degmada la yidhaahdo Dhas ee bariga gobolka Boorana dhacda. Isku dhaca ayaa u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada, kuwaasi oo halkaasi wada dega, waxaana la sheegay khasaare xooggan dagaalkooda inuu ka dhashay.
Dagaalka labada dhinac waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, sida labada dhinacba warbaahinta ay u sheegeen. Mid ka mid a dadka deegaanka ee qoomiyadda Soomaalida oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dhankooda ay ka dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 7 qof, islamarkaana laga dhacay geel badan, tuulooyinna laga gubay. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa salka ku haya dhuldaaqsimeed, iyadoo dhinac walba qoomiyadahan dhanka kale uu ku eedeynayo inuu ku soo xadgudbay deegaankiisa. Oromada ayaa dhulballaarsi bilowday sida la wada og yahay, iyada oo adeegsanaysa awood military, waxaana ay soo degeen dhul ay Soomaalidu leeyihiin oo ay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Dhanka Oromada iyagu waxay sheegeen in 6 qof ay uga dhinteen dagaaladii cuslaa ee dhacay, islamarkaana Soomaalidu weerar ay ku yihiin. Dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda ma qaadin wax tillaabo ah, arrintanna waxaa sare ay usii qaadaysaa xiisadaha dagaal iyo colaadaha ka taagan gudaha dalka Itoobiya, oo xilligan dowladdaas ay qarka u saaran tahay inay u burburto, maadaama qowmiyado badan weerar ay ku yihiin burburinta iyo ka takhallusida maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyo, halka deegaano kale oo badanna colaado beeleed ay ka taagan yihiin. Marar badan Soomaalida iyo Oromada waxaa dhex maray dagaallo culus oo khasaare xooggan uu ka dhashay, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaalkan uu sii ballaarto, islamarkaana colaadan ay sii daba dheeraato. Ugu dambayntana dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay xaaladda Qasa, waxaana fariin ay u dirtay Qaramada Midoobey u soo jeedisay in si deg dega wax looga qabto dhibaatada muddada dheer ka jirtay waddankaas ee indhaha laga daawanayo iyo sidoo kale xasuuqa Yuhuudda weli ay ka sii wado. Safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta ayaa ka qayb galay kulan deg deg ah oo ururka Jaamacadda Carabta heerka wakiilada joogtada ah ay ka yeesheen arrimaha Qasa iyo sidoo kale dhibaatooyinka xun ee xilligan lagu hayo. Shirkan gaarka ah waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, waxaana diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadinimo ee aadka u xun ee ka taagan marinka Qasa, gaar ahaan go'doonka, gaajada iyo weerarada joogtada ah ee Yuhuudda ay ku hayso shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, iyadoo la beegsanayo goobaha cunta qaybinta iyo dadka masaakiinta ah ee u baahan gargaarka degdega ah. Kulanka sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey qorshaha dowladda Yuhuudda ay wadda ee ah dhismaha waxa ay ugu yeereen magaalo bini'aadinimo oo laga hirgelinayo koonfurta Qasa, taasi oo dalalka xubnaha ka ah golaha ay ku sifeeyeen inay tahay xabsi weyn oo cunsuriyad ku dhisan, islamarkaana ay tillaabo halisa ku tahay nolosha shacabka reer Falastiin. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kale xaqiijinayso mowqifkeeda cad ee ku aadan garab istaagga shacabka reer Falastiin iyo taageerada buuxda ee xuquuqdooda sharciyeysan, iyadoo islamarkaana cambaaraynaysa falalka gardarrada ah ee Yuhuuddu ay kula kacayso walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin. Wuxuu soo jeediyey safiirku in dowladaha islaamku ay gacnaha isqabsadaan, tillaabo deg deg ahna ay ka qaadaan Yuhuudda si looga badbaadiyo inta hartay dadka reer Falastiin, islamarkaana loo joojiyo gumaadka iyo khasaaraha xooggan ee weli ay ka geysanayaan waddankaas. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.